Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah: muddo kadib Madaxweyne Farmaajo iyo Rooble oo xalay wadahadallo ku yeeshay Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay? Miradhal ma leeyahay kulankii xalay dhacay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Maamulkii ugu horreeyay oo bilaabaya doorashada golaha shacabka iyo xilliga uu bilaabaya oo la ogaaday. Waxaad kalood muuqaalkan kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Gurceel iyo ciidan kusii jeeda aagaasi ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Dib u dhaca doorashada oo saameyn dhaqaale sababtay. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada goor kasta ah halkan kala socda xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacanaynu ku bilowno. Waxaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya kusoo dhammaaday kulan u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, siday ila wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen janalka xulashada wararka. Kulankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee labada mas-uul dhex maratan iyo markii ay bishii tagtay fashilmeen wadahadaladii labada dhinac kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo tallaabooyinkii xigay ay ka mid ahaayeen xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo magacaabistii labada taliye ee NISA u kala magacaabeen. Sidaan xogta ku henlay, waxaa kulanka kasoo shaqeeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo dadaalo xoogan Muqdisho ka waday labadii maalin ee tegay. Sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen xulashada wararka, kulanka ayaa ahaa mid hordhac oo salaan, sheekaysi iyo isu niyad fur oo keliya ku koobnaa, mana jirin qodobo ka mid ah khilaafka labada mas-uul oo si weyn la isugu soo qaaday. Xogtaan helne ayaa intaasi ku daraysa in Farmaajiyo Rooble ay ku ballameen in habeen dambe kulan kale la isugu yimaado si looga wada hadlo arrimaha uu khilaafka ka taagan yahay, la isuguna dayo in xal laga gaaro. Ilo wareedyo ku dhow kulanka ayaa laga soo xigtay in kulanka xalay intiisa badan ahaa mid la isku laabfuray, kana muuqatay isfaham iyo isu soo dhowaansho, ayna rajo ka qabaan in habeen dambe inta dhiman is-afgarad buuxa laga gaaro. Heshiis kasta oo ay gaaraan labada mas-uul ayaa ku xirnaan doona in midkood ka tanaasulo mowqifkiisa, taasi oo horey loogu guuldaraystay. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka xulashada wararka. Maamulkii ugu horreeyey ayaa bilaabaya doorashada golaha shacabka. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu wadaa inuu bilaabi doono doorashada golaha shacabka, sida ay sheegeen ilo xogogaal ah. Madaxweyne Lafta Gareen oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan saacado badan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kaasi oo looga hadlay dardargelinta iyo bilaabidda doorashada golaha shacabka oo si weyn u daahday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada magaalo ee Baydhabo iyo Baraawe si hordhac loogu qabto midiiba doorashada shan kursi oo aqalka hoose ah inta lagu guda jiro bishan Oktoobar. Sidoo kale Jubbaland oo ahayd maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada aqalka sare iyo gobolada waqooyi ayaa iyaguna qeyb ka ah, sida la sheegayo, maamulada sida hordhaca u bilaabi doona doorashada golaha shacabka. Inkastoo lacagihii lagu qaban lahaa doorashada golaha shacabka aan weli lawada helin, haddana waxaa la xaqiijiyey inay taallo lacag yar oo lagu sii bilaabi karo hawshaasi, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay deg deg u bixin doonaan dhaqaalaha dhiman haddii si hordhac ah loo gudagalo doorashadaasi. Bilowga doorashada golaha shacabka ayaa hoos u dhigaya culayska siyaasadeed ee uu wajahayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu ah mas-uulka ugu sarreeya ee gacanta ku haya arrimaha doorashada iyo amniga dalka. Dhanka kale, dib u dhaca doorashada ayaa la sheegay inay saameyn dhaqaale sababtay, sida ay sheegayaan ganacsatada ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Dib u dhaca doorashada ayaa curyaamiyey nidaamkii dhaqaale ee waddanka. Ganacsatada noocyada maciishada iyo agabka muhiimka ah keena Soomaaliya ayaa sheegaya inay yaraadeen shixnadaha ganacsi ee ay soo dhoofsanayaan, taasoo sababtay in qiimo badan ay ku iibiyaan kuwii horey usoo gaaray. Sidoo kale waxaa meel hoose maraya maalgashigii ay sameyn jireen shirkadaha ganacsi, kuwaasi oo dadka leh ganacsiyada yaryar la yeelanaya xiriir ganacsi oo ku dhiirigelinaya inay soo saartaan nolol maalmeedkooda. Dhanka kale, shirkadaha duulimaadyada ayaa tilmaamaya in howlahooda safaaradda.
Ay aada u hooseeyaan, waana in ka yar tiradii ay filayeen, maadaama xilliga kala guurka ay kordhi jireen codsiyada duulimaadyada, islamarkaana loo kala socdaali jiray deegaanada kala duwan ee ay doorashada ka dhacayso. Dib u dhaca doorashada ayaa sidoo kale saameeyey arrimaha la xiriira dhismaha guryaha, kaasoo hakad xoogani uu galay, mana jiraan milkiilayaal qorsheynaya xilligan inay ku degdegaan in loo sameeyo dhismo guri. Waxaa iyana hoos u dhacay kala iibsiga boosaska sababo ku wajahan cabsi laga qabo in xaaladdu ay isbedesho, waxaana walaaca ugu badan muujinaya dadka dalaalka ah, kuwaasoo noloshooda maalinlaha ah kasoo saaran jiray shaqadaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli khilaaf uu ka dhex jiro madaxda ugu sarreysa ee Villa Soomaaliya. Dadka qaar ayaa qaba in arrimaha doorashada ay sii raagaadinayaan khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya, kuwaasoo sida iminka la aaminsan yahay aan wax xiriira lahayn, balse ay isku soo dhowaanayaan. Soomaaliya oo ah dal dhaqaale ahaan aada u liita, islamarkaana iminka soo kabanaya, ayay khubarada dhaqaalaha bartay sheegayaan in dib u dhaca doorashada ay horseedi doonto burbur dhaqaale oo hor leh, kaasoo iminka saansaantiisa muuqato. Si kastaba, weli waxay xubno ka harsan yihiin doorashadii aqalka sare, taasoo lagu waday inay ku soo baxaan 54 senatar. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Guriceel, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo horaantii toddobaadkan ka ambabaxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli uu maamulka isku diyaarinayo dagaal ka dhan Ahlu Sunna Waljamaaca. Taliyaha guutada shanaad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim, ayaa hogaaminaya ciidamada gaaray Matabaan, kuwaasoo qeyb ka noqonaya, sida la sheegay, howlgallada amniga lagu sugayo. Ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlusunna ayaa gebi ahaanba iskaga baxay degmada Matabaan oo ay soo galeen kadib markii ay gacanta ku dhigeen Gurceel oo maamulkeeda ay la wareegeen. Degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa labadii maalmood ee u dambeeyey howlgallo ka waday ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo la rumaysan yahay inay qorsheynayaan weerar ka dhanaa ururka Ahlusunna. Sidoo kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee horey ugu sugnaa deegaanada Gawdwiil oo waqooyi ka xiga magaalada Gurceel ayaa u ruqaansaday dhanka magaalada, kuwaasoo haatan saldhig militari ka samaystay, sida la sheegayo, meel qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Gurceel. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramaya inay dhinaceeda ay guluf dagaal ka wado magaalada, iyada oo bilowday inay baaris ku sameyso gaadiidka isaga kala goosha halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ugu sii daraya xaaladda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo waxbarashada ee magaaladaasi, iyada oo dadka deegaankana ay bilaabeen inay sameeyaan baraka xoogan, iyaga oo ka cabsi qaba in dagaal haddii halkaasi uu ka qarxo saameyn xoogan uu ku yeesho. Wahagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo.